Madaxweyne, soo celi mashiinta oksijiinka eed shacabka Soomaaliyeed ka xaday. Marwada koowaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo uu ku dhacay cudurkii halista ahaa. Maxaa loo xiray wariyaha Soomaaliyeed oo xuquuqdiisa loo ilaalin waayey? Waa qodobada ugu muhiimsan oo baraha bulshada laga joogi waayey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha iga mudan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan iyo si walba oo aad ii daawanaysaan iyo saacad kasta oo aad ii daawanaysaan. Waa walaalkan Cabdulaahi Macali Xuseen oo aalaba aad ka wada hadashaan channelkan Quruxda Qoyska Two. Walaalayaal, sida aad hordhaca warkaygaba ku maqasheen, saddexdaas qodob ee gaggaaban ayaan doonayaa in aan ka hadlo biidn illahi alkariim. Wixii fikir ood ka qabtaan hadee qaybta commentiga waad igula soo wadaagi kartaan. Anigu ma jecli dabcan arrimaha siyaasadda iyo madaxda iyo waxaas inaan dhex galgalo, laakiin mararka qaar danta ayaa kalifaysa inaad ka hadasho waxyaalo badan oo marka aad isleedahay talow muhiim bay u tahay arrintan inaad maanta bulshada Soomaaliyeed la wadaagto. Bal qodobka koowaad aan dul istaagay. Madaxweyne Farmaajo ayaa la yidhi wuxuu xaday ama xoog ku qaatay qalab mashiinka oksijiinka oo loogu talagalay shacab Soomaaliyeed, cisbitaala loogu deeqay, cisbitaalka Martini. Arrintaasoo runtii macnaha mid xasaasi ah noqotay oo baraha bulshada aad u qabsatay, qof walbaaba uu ku soo qorayo madaxweyne soo celi mashiinta, madaxweyne mashiinta soo celi. Xitaa waxaa soo qoraya qaar ka mid a xildhibaano baarlamaanka Soomaaliya ku jira, isla markaasina matela beel ka mid a beelaha Soomaaliyeed. Bal Ilaah baa idinkugu dhaariyay nimanka noocaas oo kalea, bal ka warrama. Aan isku soo laabanna marka. Mashiintaas la sheegaya qiimaheeda markii aad Google garayso waa 25 ilaa 50,000 oo dollar. Maanta madaxweynuhu lacagtaa ma waayey? Macnaha lacagtaa ma waayey uu ku soo gato 50,000 ilaa 25,000 oo dollar ma waayey? Waa in caqligu u shaqeeyaa oo la isweydiiyaa. Ninka marka warbixinta noocaas soo qoraya oo wariyaha ah, kolley waa nin aada isu naqaano, Cabdicasiis Axmed Gurbiye, nin la yaqaano oo macnaha dad badan oo Soomaaliyeed ay yaqaanaan waay. Xitaa wuxuu macallin usoo ahaa suxufiyiin maanta professional oo u shaqeeya idaacado caalami ah iyo wariyaal ka tirsan telefishinka qaranka Soomaaliya. Qaar ka mid a isagaa macallin usoo ahaa oo macnaha waxa weeyaan college uu macallinka oo saxaafadda ku dhigi jiray ay macnaha waxa weeyaan kasoo qalin jabiyeen Nairobi 2012-kii. Isbarbardhigga marka wariyahan warka qoray eele madaxweynihii baa la sheegay in uu xaday ama xoog ku qaatay mashiin loogu talagalay shacabka Soomaaliyeed oo loogu deeqay mid ka mid a cisbitaalada ku yaal magaalada Muqdisho. Warbixinta uu qoray ma ku saxsan yahay mise uu ku qaldan yahay? Warkani ma sugan yahay mise maya? Soomaali baa la iska yahay, seeflabood baa la noqday. Nin walba maanta halkudhig wuxuu ka dhigtay madaxweyne mashiintii oksijiinka soo celi. Wariyihii marka in cadaalad la marsiiyo oo markaa su-aale lasoo weydiiyo, ilan macnaha mashiin dhan oo cisbitaal loogu talagalay oo shacab Soomaaliyeed, Ilaah baa wax badbaadiya, in lagu badbaadiye loogu talagalay, ninka qaatay dee arrin yar ma aha, arrin yar la fududaysan karo ma aha. Marka in inta loo yeero stationka markaa ugu dhow looga yeero, su-aale lagu soo weydiiyo oo la yidhaahdo warkan halkeed ka keentay, xaqiiqdiisiina tusi, anigu ma garanayo ceebta ay leedahay, ceebta ay leedahay anigu ma garanayo. Cid maanta sharciga ka weyn, xuquuqdaydana ha la ilaaliyo qofka maanta dhahayo anigu ma fahansani danta uu leeyahay. Laakiin waxaan la siiyaa bano nasiib darro ah niman maanta siyaasiyiin ah oo masiirka ummaddan Soomaaliyeed iyagu damac uga jira in ay dib u sii qabtaan oo macnaha rabaan inay madaxweyneyaal noqdaan oo shacab Soomaaliyeed kalsooni ka raadinaya, maanta inay beejashkooda ku soo qoraan madaxweyne mashiintii aad xadday soo celi, waa nasiib darre aad u weyn, waa nasiib darre iyo xadgudub aad u weyn oo markaasi lagula kacayo madaxda dalka Soomaaliyeed. Waxaasoo kalena waa ceeb. Maanta mashiin 50,000 jooga oo dollar ugu badnaan iyo 25,000 inta u dhexaysa, madaxweyne in lagu cambaareeyo la yidhahdo wuu xaday ama xoog buu ku qaatay, ayadoon cusbitaalka mas-uuliyiintiisii aanay hadal oo warbixin aanay soo saarin, in la hor ordo uun qof meel wax ku soo qoray waa nasiib darro. Dalka Soomaaliya maanta waxaa halkaa dhiga wax kale mahana, waa saxaafad Soomaaliyeed. Saxaafad Soomaaliyeed waay. Dunida aanu ku noolnahay, adduunka intaa la eg, habeen aanan dad lagu dilin, magaalo aanan dad lagu dilin ma jirto.
Magaalo aanan dad lagu dilin, magaalo aanan dad lagu dhibaateyn oo adduunkan maanta aanu ku noolnahay ka jirtaay ma jirto. Laakiin waxay leeyihiin saxaafad xuquuqdooda ilaalisa, iyaguna xuquuqdooda yaqaan bay leeyihiin. Maanta idaacadaha ugu afka dheer, ugu caalamisan, cidu kama qarsoon. Xuquuqna way leeyihiin, waxayna og yihiin xuquuqda dalkooda uu ku leeyihiin, way og yihiin. Laakiin innaga lilasaf maanta baahiyada jira awgeed, dhallinyaradeenna Soomaaliyeed markii ay u suurtageli weyday shaqooyin iyo mihnado kale inay samaystaan, waxay dhammaantood iska soo wada buuxiyeen in ay noqdaan ama qayb ay ka noqdaan suxufiyiinta Soomaaliyeed, inay qayb ka noqdaan oo warbaahinada kala duwan ee ka jira gudaha dalka Soomaaliya ay qayb ka noqdaan oo ku wada biiraan. Way wanaagsan tahay qofku inuu mihnadiisa soo bandhigo, waxa uu ku wanaagsan yahay soo bandhigo, way wanaagsan tahay. Laakiin waxaa fiican qofkani markuu suxufi yahay inuu ogaado xaqa isagu uu leeyahay iyo xaqa dalku ku leeyahay, midda madaxdiisu ku leeyihiin iyo midda shacabkiisu ku leeyahay, inuu kala saari karo ayaa habboon. Laakiin waxaa nasiib darro ah adigoo suxufi dhan oo wariye ah, laga yaabaa dad fara badan wararkaaga ay ku kalsoonaayeen, in aad soo qorto ama aad idaacad ka sheegto war aanan lagu kalsooneen, cidda aad ka soo xigatay aan la ogeyn, run iyo been waxay tahay aadan xaqiijin, in aad bulsho iskala soo wadaagto, waa nasiib darro. Waana arrinta ugu horreysa maanta aan dhihi karo madaxda ka jira gobollada dalka Soomaaliya inaysan isa salaameyn. Waxaa kala geeyey oo kala fogeeyey oo cuqdada iyo xiqdiga ku kala riday waa saxaafad Soomaaliyeed wey, saxaafad Soomaaliyeed waaye oo aan fahansanayn xaqa ay leedahay, ta lagu leeyahay iyo midda dadku ay ku leey iyo midda dalku uu ku leeyahay aanan kala fahansanayn baa halkaa maanta dalka Soomaaliya dhigay. Haddii maanta dagaal kasta oo dhaca suxufiyiinta Soomaaliyeed shir jaraa'id iyo midow intay ka samaystaan ay yidhaahdaan wax walboo dhibaato ku ah dalkeenna yaanan bulsho u baahin, maanta caalamku wax kaluu naga aamini lahaa. Caalamku maanta si kale ayuu noo arki lahaa, maxaa yeelay dulduleeladanada iyo dhibaatooyinkanaga lama arki lahayn. Laakiin lilasaf dhalinyaro laga yaabaa intooda badan inaysan aqoon wanaagsan iyo xirfad wanaagsan aanan ka haysan inay saxaafaddii qayb ka soo noqdaan, oo marka ay is yiraahdaan si warbixintani ay u noqoto warbixin bulsho badan iyo dad badan ay daawadaan, horey ka soo tuur adigoonan hubsan, halkaabuu qarax ka dhacay, halkaabuu qarax ka dhacay. Waxaa jira dhalinyaro lagu yaqaanaba markuu qarax dhacay inay soo dhex istaagaan oo magacyo ay Soomaalidu isaga bixiyaan. Wariyayaasha noocaas oo kale ah barwaaqaa dhacday iyo sooran baa dhacay warkooda ka maqli maysid. Qarax baa dhacay, dagaal baa dhacay, musiibaa dhacday, waa la taagan yihiin. Waa nasiib darra marka. Okay, ninka maanta u soo tafaxaydanaya oo maanta diyaarka u ah madaxda dalka Soomaaliyeed ee maanta dee madax la'aan bay dhaamaan, oo dadkii maanta la dhihi lahaa dalka Soomaaliya madax u yihiin waa iyage, wakhtigoodiina dhammaayay, inta lagu simi lahaa in maanta dhan laga durbaan garaacdo oo siyaasi walbaaba ninka uu isleeyahay qaraab ahaan baad isu xigtaan oo xag warbaahineed uu ku tabayo uu yidhahda page-kaaga wax ku qor, Facebookkaaga wax ku qor, waxa noocaa ah soo sheeg uu yidhaahdo, oo maanta dhan la daba taagnaada in yaroo shilimaad ah, waa nasiib darra. Ninka noocaa sameynayana beri isagu uu rabo inuu kursigan madaxweyne Farmaajo uu ku fadhiyo inuu isagu bedelo oo isagu uu ku fadhiisto, waa nasiib darro, waana ceeb. Dabcan rag mas'uuliyiina inay noocyada ay ku dhaqmaan. Warbixinta kale ee kaaga sii daran waxay tahay, waxaa la soo dhejiyey maadaama mashiintii madaxweynaha maanta dhan ilaa shalay la dhex waday Facebooka, in la yidhi marwadii koowaad ee dalka ayaa waxaa ku dhacay xanuunkii halista ahaa ee adduunkao dhan wada saameeyey. Bal nasiib darrada ka waran gabadhaas masaakiinta ee gurigeeda iska joogta ee madaxda ah ee xishmadda inaga mudan, hadday xun tahay hadday wanaagsan tahayba, dalka inta ay joogaan oo ay hayaan xukunka dee xishmad un bay naga mudan yihiin. In maanta madax dal la caayo, maanta adduunka Yaasir Carafaad waad ogeydeen intii u mootanaa, isagoo dhintay oo mootan baa la dhihi jiray weli waa nool yahay, xaaladiisu way soo wanaagsanaanaysaa. Maxaa laga leeyahay? In shacab iyo dad aan la niyad jibin. Laakiin innagii annagaa lid isku ah. Suxufigu ma ogola inay maanta Soomaali salkeeda ku istaagto, maxaa yeelay xaq uma heli doona wax walbaaba oo afkiisa soo maray inuu sheego, xaq uma heli doono, because of warkiisoo dhan baa soo mari doona system dowladeed iyo kala dambeyn. Marka inuu ka faa'iidaysto inta dowlad la'aantu ay jirto waa uu ku qasban yahay. Waxaa ka mid ah Ninka calooshiis shaqaystaha ah oo macnaha rabo in calooshiisa lagu rido oo macnaha call boxka ah, ma raba in dalka Soomaaliya uu caga dhigto oo dowlad rasmi ah la helo iyo kala dambeyn in la helo ma ogola. Maxaa yeelay calooshiisa waxa uu ku ridaya baa go'aya. Maanta dhan halkaas mooshin, mooshin, mooshin ku rid, bokoskaa ku rid, kaa ku rid, waxaa dhan baa istaagaya. Hadday cadaalad timaado, dowlad saldhigata la helo, Soomaali kala dambaysa la helo, Soomaali laga dambeeye la helo, dee wixii oo dhan baa go'aya oo meesha ka baxaya. Marka intaan dalku degin waa inuu ka faa'iidaystaa calooshiisa wuxuu ku ridi lahaa. Waa nasiib darrooyinka annaga naga haysto. Berri ka maalina wuxuu rabaa inuu intuu kursiga kusoo fadhiisto waxba aan laga sheeginoo halkaa uu marka uu macnaha waxa weeyaan hadba waddan u duulo. Waa nasiib darradana haysato ayay walaalayaal horta qayb ka tahay. Waxyaalaha marka la sheegaya ee maanta barobagandada madaxda laga sheegaya ee laleeyahay waxbaa la xaday iyo mashiin oxygen baa la xaday iyo Farmaajo waxaa xaday iyo wuu xanuunsan yahay iyo waa fulay, waxaan la daba wado, waxaad ogaataan Farmaajo maanta 50,000 iyo 25,000 oo dollar inta u dhexayso mashiin la gado ma uusan waayin lacagteeda. Ee waa eedeen iyo dhaleeceen la doonayo in 24-ka saac madaxda lagu xagxagto, arrintaasuna ay ka dambeeyaan rag siyaasiyiin isku sheegaya oo rabo in ay iyagu dalkan madax ka sii noqdaan, islamarkaasina adeegsanaya suxufiyiin Soomaaliyeed oo iyaga ku heyb ah oo aanan aqoonin maxaa sax ah, maxay ceebo kaaga imaan kartaa, aanan kala fahansanayn oo kaliya ka tarjumaya ninkan siyaasiga ah ee kugu qabiilka ah afka uu ku hadlay adiguna ku hadal. Ma oga caqabadda kaga imaan karta, ma oga kalsooni darrada shacabka Soomaaliyeed ay ka qaadi karaan, ma oga ninkaasu inuu yahay nin shacab fara badan oo Soomaaliyeed ay ku xiran yihiin, islamarkaasina warbixinadiisa ay dhegeystaan. Nasiib darra markuu wixii dhex istaago kalsooni badan oo shacab badan uu ku haystay baa macnaha lumayso. Waad arkaysaan qaar ka mid a dhallinyarada Soomaaliyeed markay soo dhigaan caydii aflagaadada madaxda Soomaaliyeed, qaar baa soo dhigaya iyaguna hadalka mid lid ku ah. Maxay ku tusinaysaa in wariyahani uu qaldanaa, warka uu sheegayna war sax aanu ahayn, loona baahan yahay in su'aale laga weydiiyo warbixinta halka uu ka soo xigtay. Hadday been abuur tahay oo dad macnaha been abuurasho wada ay arrintaa u soo wariyeenna, de intuu caddeeyo raaligelintii ka bixiya, xorriyaddiisii iska helo. Xorriyaddu ma aha walaalayaal in qof la caayo, in madaxdii la caayo, in marwadii madaxweynaha la aflagaadeeyo, in madaxweynihii la aflagaadeeyo la caayo. Waxaasu waa xorriyad ka fogaansho eh, ma aha xorriyad qof bani aadana uu ku hadlo. Ereyada noocaas oo kale a markaan ku hadlayo, dad baa laga yaabaa inay ii fahmaan in aan anigu madaxweynaha ku heeb ahay, ra-iisul wasaaraha ku heeb ahay. Micnaheedu ma aha. Madaxweyne kasta oo dalka Soomaaliya soo maray mid anigu aan mucaarad ku ahaa ma jirin, laakiin dhaliisha jirto iyadoo la sheegayo baa loo baahan yahay in sharafta dalka iyo dadku ay kugu leeyihiin la ilaaliyo walaalayaal. Waana ceeb waxaasoo kale, waana waxba kama jiraan. Warbixinta noocaasoo kalena waa faataadhug la doonaya in shacabka Soomaaliyeed la isaga hor keeno. Taa intaasaan idinka leeyahay. Marwada madaxweynuhuna way caafimaad qabtaa, wax dhibaato ah ma qabto. Madaxweynuhuna wax mashiin uu xaday ama xoog ku qaatay ma jiro. Hadday jiraanna dee madaxdii isbitaalku ayagaaba hadli lahaayo, saxaafadda soo hor fadhiisan lahaayoo sheegi lahaa. Warbixintaana warbixin lasoo dhadhoobay inay tahay way iska caddahay. Walaalayaalow, dalka Soomaaliyeed maanta waxa uu ka degi la'yahay oo ka saldhigan la'yahay oo u horumari la'yahay oo dowlad saldhigato u samaysan la'yahay waa saxaafad Soomaaliyeed. Ee saxaafadda Soomaaliyeed ha ka digtoonaato oo ha ogaato xuquuqda dalkooda uu ku leeyahay. Intaas ayaan rabay ayagana waana ahaan inaan ugu soo jeediyo. Waa walaalkiin Cabdullaahi Macalin Xuseen. Wixii aan ku qaldamay cafi masaamax. Intaynu barnaamij kalamida dib isugu soo laaban doono, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.